Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Wadamada Khaliijka iyo qaar ka mida dalalka reer Yurub iyo Afrika ayaa caawa walwal iyo cabsi weyn ay ka taagan tahay, iyadoo dowladaha qaarna ay aada uga caraysan yihiin xadgudub Israa'iil ay ku samaysay dalalkooda iyo mas-uuliyiintooda, kadib markii wargeyska ka soo baxay Israa'iil Haaretz uu sheegay in sirdoonka Israa'iil ay weerareen madax Carbeed, siyaasiyiin, suxufiyiin iyo qaar kale oo ka tirsan dalalka Yurub, Afrika. Taleefanadooda la dhageystay, muuqaalo laga duubay. Sheeko yaab leh xadgudubka Israa'iil ay kula kacday dalalkaas iyo mas-uuliyiintaas ayaan idiin haynaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu cadaadinayaa in uu iscasilo haddii uu doonayo in laga joojiyo dacwada kaga socota gudaha Israa'iil. Laakiin Netanyahu oo ku sugan Jarmalka ayaa caawa ka dhawaajiyay hadal gudaha Israa'iil mar kale buuq weyn ka dhaliyey. Xaaladda Israa'iil dhexdeeda ayaa kacsan, dhexdooda ayaa khilaaf ba'an uu ka taagan yahay. Iyana faahfaahin ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: saraakiil ka tirsan militariga dalka Benin ee galbeedka Afrika ayaa ku dhawaaqay in ay afgembiyeen madaxweynihii dalkaas. Benin caawa xaalad yaable ayaa iyana ka taagan. Qaaradda Afrika waxaa kusoo badanaya afgembiga loo geysanaya madaxda dalkaasi. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinkugu hayaa: Soomaalidii iyo Trump way ishayaan mar kale. Weli Soomaalidu waxay ku adkaysanayaan Minnesota inay tahay gobol iyaga ay leeyihiin oo asal ahaanba Soomaaliya ay ka tirsaneed. Hadda siday u socdeen waxay keeneen calankii Minnesota iyo ka Soomaaliya inay isku mid yihiinba. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Trump wuxuu ciyaar moodaya ayaa dhab looga dhigay. Iyadoo faahfaahsan baad maqli doonta. Qaar ka mida dalalka reer Yurub, Carabta, Afrika caawa buuq weyn baa ka taagan. Wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee la yidhaahdo Haaretz waxa uu qoray warbixin argagax weyn xambaarsan. Dalalka Khaliijka madaxdoodii, boqortooyadoodii, warbaahintoodii, taleefanadoodii waa la. Waxaa intaa dheer, waxaa lagu waramayaa madax iyo boqorro ka tirsan kuwa Khaliijka in laga qabtay muuqaalo. Waxaa arrintaa lagu eedeynayaa in Israa'iil ay sameeyeen oo ay taleefanadii dhegaysteen, codad ka duubeen, muuqaalo ka duubeen oo ay dabagaleen. Waxaana qoraya wargeyska Haaretz oo Israa'iil gudaheeda ka soo baxa. Keliya dalalka Carabta iyo Khaliijka kuma eka sheekada. Qaar ka mida dalalka Yurub ayaa lagu waramayaa siyaasiyiintoodii iyo warbaahintoodii iyana in la dhegaystay oo muuqaalo ay ka duubteen. Waxa ay warbixintu intaa ku daraysaa in ay u adeegsatay Israa'iil muuqaaladaas iyo sidoo kale codadka ay duubtay iyo dabagalka ay ku samaysay oo ay jabsatay sirta madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo warbaahinta iyo dadka caanka ee dalalka Afrika iyo Asia iyo Yurub, iyadoo isticmaalaysa barnaamijka Intellexa ee Predator ee uu Maraykanka mamnuucay ama uu cunuqabateeyey. Horey Maraykanka gudihiisa in lagu isticmaalo barnaamijkaas waa laga baangareeyey, laakiin dalalka Carabta iyo Yurub iyo Afrika qaar ka mid a ayaa fududaystay. Ugu dambeyn, caawa argagax ayaa ka taagan boqorada Carabta qaarkood, oo waxaa la leeyahay waxaaba laga duubay qaarkood, waaba la daba socdayba wadamada ay u safrayaan, goobaha ay seexanayaan. Qaar ayaa waxa ay hadda ka walwalsan yihiin xilligoodii jiifka in la daba socdo, guryahoodii iyo reerahoodii, maadaama taleefanadoodii la dhagaysanayay, la duubayay, kaamiradoodii lasoo dhex galay, waa laga dhex shaqaynayay. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa inaysan keliya ku ekayn dalalka Carabta, laakiin ay sidoo kale arrintu gaarsiisan tahay dalalka Afrika iyo qaar ka tirsan dalalka reer Yurub. Qaybta yaab kale ee warbixinta wargeyska Haaretz uu qoray waxa ay leedahay in ay barnaamijka isticmaalayeen Israa'iil uu leeyahay nin ka tirsanaa horay sirdoonka Israa'iil. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay in la yidhaahdo Tal Dilian, wuxuu hore uga mid ahaa sirdoonka Israa'iil, isagaana iska lahaa barnaamijkan samaystay. Dooda arrinta haddaad markii hore maqli jirtay Israa'iil iyo Falastiin iyo Lubnaan iyo Syria taagan tahay, hadda Khaliijkii oo dhan baa gacanta lala soo galay. Yurub qaar wadamada ka mida gacanta lala galay, Afrika madaxdooda qaar baa la hayaa. Marka wadamada qaar markii ay warbixintan soo baxday, dal kasta wuxuu hadda leeyahay: "Aniga ma ku jiraa? Aniga ma ku jiraa?" Madaxda Carabta qaarkood waxay isweydiinayaan in iyaga taleefonadoodii la hagareeyey.
Ama la jabsaday oo loo soo gudbay in kale. Xaaladdu way qaraar tahay. Dalalka qaar ayaa durbaba bilaabay inay hanjabaan oo ay yidhaahdaan, haddii aanu annaga ka mid noqonno, waxay noqon doontaa xiriirka annaga Israa'iil meel xun gaara, waxay noqon doontaa taladu inay faraha ka baxdo, waxay noqon doontaa in Israa'iil laga qaado tallaabo. Dooddu waxay tahay, tallaabo noocee ayaa laga qaadi doonaa? Ma xiriirkaa loo jari doonaa? Ma tallaabo military ayaa dhici doona? Ma si kala looga aarsan doonaa? Laakiin khubarada arrimaha ee militariga, gaar ahaan dhanka internetka, waxa ay leeyihiin tani waxaa Israa'iil ku noqonaysaa ceeb mar kale la soo gudboonaatay in la aamini waayo shirkad walba oo Israa'iil saamayn la leh. Waxayna galaafan doontaa, ay leeyihiin, dhammaan shirkadaha xiriirka la leh Israa'iil ama ay leeyihiin oo dalalkaa ka shaqeeyo. Appka haddii marba Israa'iil uu ku lug leeyahay ama qof Yuhuudi uu leeyahay, waxay noqon doontaa in dadku ay ka shakiyaan shirkadahooda, in laga shakiyo. Haddana waxaa yaab leh shirkadaha arrimaha tiknolojiyada inta ugu badan iyo social media ama iyagaa wax ku leh ama iyagaa ku lug leh. Caawa marka adduunka yaab badan ayuu wajahayaa. Qodobkaa markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka oo aynu ku eegi doonno afgembi ka dhacay dal ka mida dalalka Afrika bilihan lasoo dhaafay. Sanadkan waxaa la tilmaamayaa inuu yahay mar kale sanad ka mida sanadyadii afgembigii ugu badnaa uu ka dhaco caalamka, gaar ahaan dalalka Afrika. Waxaa caawa telefishinka qaranka dalka Benin ka hadlay saraakiil, jenaraallo iyo korneelo ka tirsan militariga dalka Benin, iyagoo khudbad ka jeediyey telefishinka dalkaasi. Waxa ay sheegeen in dalka uu ku jiro xaalad deg dega, ayna gebi ahaana xilka ka tureen madaxweynihii dalkaas oo hadda uusan wax xila haynin, oo xukunka dalka laga wareejiyey Patrice Talon, oo xilka dalkaas hayay ama madaxweyne ka ahaa ilaa sanadkii 2016. Haddaba dadka reer Biniin caawa waa ay argagaxsan yihiin, ma garan karaan xaaladda waxa ay noqon doonto. Madaxweynihii dalka xaalad uu ku sugan yahay dadka looma cadaynin. Waxaa la joojiyey dhaqdhaqaaqa wadooyinkii ugu waaweynaa soo gelaya caasimada dalka Biniin, waxaana la amray dhammaan booliiska inay ku sugnaadaan xarumahooda oo aysan dhaqaaqin. Golihii wasiirada dalka ayaa baqanaya. Qaar ayaa la sheegay guryahoodii inay ka baxsadeen oo aan la aqoon meenay jaan iyo cirib dhigaan. Dhinaca kale, waxaa la xiray bangiyadii iyo dhammaan shirkadihii waaweynaa ee dalka Biniin. Haddaba xaaladda Biniin ka taagan keliya kuma eka ayaa laleeyahay dalka Biniin oo ku yaala galbeedka Afrika. Waxaa sidoo kale iyagana cabsi weyn dareemaya qaar ka mida madaxda Afrika oo wakhti ka badan wakhtiga hadda dalka Biniin uu madaxweyne Patrice uu haya in ka badan haye. Waxaa jira madaxa haye 30 sano, qaar 20 sano haye. Waxaa jooga madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, oo lagu waramaya caasimada Uganda, Kampala, inay tahay caasimadaha ugu wasaqda badan Afrika. Hadda la soco, intay Soomaaliya burbursanayd Kampala Uganda way dhisnayd. Haddana caasimadaha ugu wasaqda badan Afrika ayuu ku tilmaamay nin caddaan ah oo warbixin ka diyaariyey qaaradda Afrika wadamada ugu wasaqda badan. Waxaa jooga Ismaaciil Cumar Geelle oo wakhti dheer madaxweyne ka ahaa Jabuuti, oo lagu eedeynayaa doorasho xura inaysan Jabuuti ka jirin, oo Ismaaciil Cumar Geelle siduu doono ugu dhaqmo, isagaa sharxo, isagubaa isu coday. Waxaa joogto madaxweynaha dalka Tanzania. Inkastoo iyada muddo dheer aysan madaxweyne ka ahayn dalkaas, haddana waxaa lagu eedeeyey oo hadda loo haystaa inay kasoo jawaabto dadkii lagu dilay doorashadii dalkiias ka dhacday dhowaan, oo la sheegay qaar ka mida muwaadiniinta dalka inay ku dhinteen. Laakiin Samia Suluhu waa ay inkirtay arrintaa, waxayna sheegtay dadkii lagu dilay dalka Tanzania doorashadii ka dhacday mudaharaadyaashu inay ahaayeen dad ajnabiya. Laakiin dowlado waaweyn oo iyo hay-ado u deeda xuquuq insaanka ayaa Samia Suluhu ku amray inay caddayn keento, islamarkaana ay caddayso dadka lagu dilay Tanzania sababta loo dilay. Dadka kasoo horjeeda Samia Suluhu ayaa ku eedeynaya in ay toos u beegsatay mudaaharaadyaashii iyo mucaaradkii doorashada kula tartamayay. Qaybta yaab kale, Samia Suluhu doorashadeeda waxa ay tahay 98% waxay sheegtay inay iyadu ku guuleysatay. Hadda waa almost 100%, 99 waxay leedahay anaa codadka helay. Waxaa la leeyahay, war 60% maxay u sheegan weyse? 51% hadday dhahdo, iyadaaba kusoo baxday. Xitaa haddaad wax khiyaanayso, khiyaanada ma banaano, laakiin wax dadka xitaa ay toos u arkeen qofka hadduu sameeyo, waxaaba la dhihi karaa waxbuu khiyaani.
Iyada waxaa la leeyahay boob ayay samaysay, boob toosa oo aan loo gaban. Marka madaxda Afrika hadda waxaa kasoo hor imanaya oo kasoo horjeesanaya saraakiishii, ciidamadii, sida ka dhacday keliya Afrika maan, Asia ka socota. Bangaladesh maxaa ka dhacay? Dil toogashaa lagu xukumay islaantii muddada dheer madaxweynaha ka ahayd, haweeneydii waqtiga dheer waddankaas haysatay. Nebaal maxaa ka dhacay? Madaxweynaheedii wuu cararay, wuu fakaday. Marka adduunka hadda waxaa la marayaa xilli madaxdii Eshiya, Afrika la daba socdo, meel ay ku baxsadaan ay laayihiin. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo laba qodob oo xiise leh oo kale ah: Soomaalidii Trump way ishayaan weli. Calankii Minnesota iyo calanka Soomaaliya waa isku egyihiin taagiin, meesha annaga iskale. Cabdiqaasim iyo Abraham Lincoln waa isku egyihiin. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Iyo sidoo kale Netanyahu oo lagu dhegan yahay inuu iscasilo, godkiisii ayaa biyo ugu soo galay. Muxuu ku jawaabay? Marka horese, walaalaha qiimiga loo, aynu ku yaraa Soomaalida Maraykanka iyo madaxweynaha dalkaas iyo warbaahinta xag jirka ayaa weli waxa ay hadalhayn weyn ka taagan tahay Soomaalida iyo doodii dhex martay Trump. Trump waxa uu si isku xiga oo aanan kala go' lahayn u aflagaadeeyay Soomaalida, isagoo magacyo kala duwan ee erayo foolxun ugu yeeray. Hadalladii ugu darnaa uu ku tilmaamay waxa ay tahay in Soomaalidu ay yihiin dad soo galootiya oo aan abaal lahayn. Waxa uu sheegay inay Soomaalida naarta ka soo fakadeen oo Soomaaliya ugu yeeray meel kulul oo cadaaba oo qaab daran oo nidaam ka jirin. Wuxuu yidhi jannadii markay soo galeenna, uu uga jeeda Maraykanka oo dad badan oo dhimirka ay ku beeleen, qaar ay guri la'aan yihiin, qaar lagu toogto, dhibaato badan ay ka jirto, wuxuu ku sheegay janno inay Soomaalida. Intaas ugama harin. Markii uu ku sheegay soo galooti aan abaal lahayn markay yihiin, iyaguna waxay tilmaameen isaga inuu soo galooti yahay. Waxay tilmaameen Minnesota sida Israa'iil ay u sheegato in maarata dhulka reer Falastiin iyaga la siiyey. Waxayba leeyihiinba Bibleka iyo meel kasta ay ku taallaa Minnesota annagaa iskale, Ilaahaabna siiyay bay taagan yihiin, waxaa rabto sameey. Sheekada intaas kuma eg. Hadda labadan maalin waxayba keeneenba, waxay leeyihiin horta Soomaalida iyo Minnesota inay isku mid yihiin waxaa ku caddaynaysa, ay leeyihiin, calanka stateka, maamul goboleedka Minnesota fiiriyay leeyihiin. Calanka Soomaaliya siduu ugu egya waa buluug, xidigteeni camal oo cadna waa leeyihiin leeyihiin. Macnaha waxaan wax isku soo aada ma ahanay leeyihiin, meeshaan annagaa iskale. Ninkii Trump ah waa yaabaya. Caddaanka waxay leeyihiin, war muxuu Trump dadkan noogu taabtay? Soomaalida waxay ku fiican yihiin looma bilaabo buuqa iyo ayaga dhan waxyaabahan maanta dhan lisaysta iyo waaba ka helaanba. Waxay leeyihiin, warniyahow, calanka Soomaaliyana fiiri, waa buluug. Marka niyo adiga adaa Jarmal ka imaaday, adaa fudud, asalkaaga Germany aa tahay. Annaga koox naga mida oo badan oo meeshaan ku dhalataa jirto, weliba wax kusii dhalay. Meel aan u soconno ma laha Minnesota, meel aan uga soconno ma jirtay leeyihiin. Bulshadii marka waxay leeyihiin, war Trump dadaan lala kaftamin, dad aan lala ciyaarin buu la ciyaaray. Dad oo sidii Israa'iil oo kale meeshay imaadaanba leh annagaa iska leh ayuu lugta la galay. Israa'iil laftirkeedii hadda doodoodii waa laga qasay. Soomaalida marka hore haddee sheekada Maraykanka iyo Soomaaliya ku ekeed, hadda Falastiin ay sheekada kusoo dareen. Israa'iil sheekadeedii oo dhan bayba adduunku waxay u tuseen si kale, fariin kale looga faa'iidaystay. Caalamkee waxay tusaayaan in la sheegan karo dhul dad ay leeyihiin oo la dhihi karo Ilaaha ii ballan qaaday. Waa kaas. Haddaan rabna annaga Washington aan iska sheeganayna, waxaan dhehaynaa 3000 oo sano ka hor naloo ballan qaaday. Fariinta ay xambaarsan tahay waxay tahay, war dhulkan reer Falastiin Israa'iil saa camalay ugu dhigtay, cariyaa ka fuji. Markii hore waa la soo dejiyey, ilaan 1948-yaa la soo dejiyey, afartameeyadiyaa la soo dejiyey. Markii la soo dejiyey, Ingiriiska uu keenay dhulkii, way sheegteen. Waxayba leeyihiinba kitaabkay ku qoran tahay, waa annaga Ilaahaabana siiyey, waana loo ballan qaaday, ballanteen yaa ku imaan. Soomaalida waxay leeyihiin, haddii sheegasho wax lagu helaa, annagaba hadda Minneapolis leenahay, waaba naloo ballan qaaday dhulkan. Hadda calankiiya sheekada kusoo dareen. Waayo, saaxiibada qiimiga leh, oo qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu wajahayaa cadaadiskii ugu darnaa tan iyo intii uu siyaasadda Israa'iil u galay. Netanyahu waxaa ku socto dacwo weyn iyo kiisas waaweyn ayaa uga furan gudaha Israa'iil. Kiisaskan ayaa nambaro yaab leh la wata. Nambar waxaa nambarka 40, nambarka 4000aad, 4000 case baa la mid, waxaa la 2000, saddex afar case oo kala duwan ayaa lagu haystaa. Waa musuq maasuq, waa xadgudub dhinaca awoodda ah, Waa in uu u ogolaaday awoodo bannaanka ka ah Israa'iil inay siyaasadda faragishtaan, in lacag ay siisay Qatar. Waxaasoo dhan baa lagu haystaa. Waa kiisas waaweyn oo ay dadka arrimaha ku takhasusay ay leeyihiin tani wuxuu ku mutaysan karaa Netanyahu xabsi aan ka yareen dhowr iyo 20 sano. Netanyahuna wuu xanuunsan yahay oo dee xanuuno khatara ayuu qabaa. Wuxuu dhowr jeer codsaday in laga daayo maxkamadeyntan ku socoto ilaa arrintu uu soo faragashtay Donald Trump oo ka caraysiyey siyaasiyiinta gudaha Israa'iil. Ugu dambeyn, waxay dooda socotaba, Netanyahu wuxuu isbuucan ka codsaday madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog in Israa'iil ay tahay nidaam madax bannaan oo aan Maraykan iyo cid kale u adeegin. Waxa ay soo jeedinayaan khubarada arrimaha sharciga, shuruucda Israa'iil iyo siyaasiyiinta mucaaradka, Netanyahu haddii uu rabo in laga joojiyo maxkamadda, waxaa u furan bay leeyihin hal wado oo keliya. Sida keliya dacwadaas uga baaqan kara waxa ay tahay in uu ku dhawaaqo in uu iscasilay, siyaasaddii uu ka fadhiistay, raaligelinna uu bixiyo. Haddii uu iscasilo, siyaasaddana uu ka fadhiisto, uu ka baxo, waxaa markaa suurto gelayso in dacwooyinkii ku socday laga joojiyo. Haddaba muxuu ku jawaabay markay arrintaas soo baxday? Maanta waxa uu soo saaray war aad ay uga caroodeen mucaaradka iyo sharciyaqaanada gudaha Israa'iil. Waxa uu leeyahay: lagama yaabo inaan siyaasadda Israa'iil uga fadhiisto in la cafiyo darti. Macnaheeduna waxay tahay, mar wuxuu dalbanayaa in kiiskan la xiro, marna wuxuu leeyahay isma casilaayo. Jarmalka ayuu hadda booqasho ku joogaa, isagoo la taagan hogaamiyaha dalka Jarmalka Merz. Waxa uu sheegay Netanyahu kuwa ku riyoonaya in Netanyahu siyaasadda uga fadhiisto kiisaska ku furan darteed, waxa uu sheegay inay tahay riyo. Haddaba waxaa soo baxday xaqiiqdii ahayd in Netanyahu uu isku ilaalinayo xilka ra-iisul wasaarenimada. Tani waxa ay keeni kartaa, baa laleeyahay, dharbaaxo kale oo dhinaca gudaha sharciga iyo siyaasadda Israa'iil Netanyahu uu kala kulmo. Tan iyo wixii ka dambeeyay dagaalka Gaza, waxa uu ka dhammaan layahay ciriiri siyaasadeed iyo sidoo kale dacwooyin aan kala go' lahayn oo dhanka dibadda maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ayaa raadinayso. Isbuucan waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: miyaad booqan doontaa New York, maadaama uu duqa magaalada hadda ka noqday Zohran Mamdani oo sheegay inuu xiray Netanyahu haddii uu soo booqdo New York? Laakiin wuxuu ku jawaabay ha. Haddaba waxaa leeyahay, Zohran miyuu ka dhamayn doonaa inuu Netanyahu xiro, mise Netanyahu ayaa isagu aan booqan doonin New York? Barnaamijkii fiidnimo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.